Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media gaankigan dunida o dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, maanta qodobada daawadayaal ku maqli doontaan barnaamijkeenna waxaa ugu waaweyn, isla markaana qodobka ugu weyn maanta aynu ka hadli doonno waxaa weeye dhimashada hogaamiye kamid a hogaamiyaashii caalamka Islaamka ee weliba markaasi muddada kooban, inkasta muddo kooban xilka hayay, haddana sharafta weyn kaga tegey ee sida markaasi silaca ugu geeriyooday maxkamad ku taala gudaha magaalada Alqaahira ee xarun dalkaasi Masar. Waxaynu ka hadli doonaa taariikhda Mursi. Sidoo kale waxaynu ka hadli doonaa taariikhda ururkiisa Ikhwaan Muslimiin. Sidoo kale waxaynu ka hadli doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladda sida uu dhintay, warbixino waaweyn oo ku saabsan iyo daqiiqadii ugu dambeeyey hadaladii uu lahaa. Sidoo kale waxaynu ka hadli doonaa markaasi dadka ka hadlay ee markaasi u tacsiyeeyey iyo dad badan oo caalamka Islaamka ku dhaqan oo markaasi kusoo tukaday meydkiisa ama u sameeyey wax loo yaqaano markaasi janaasada markaasi uu maqan yahay. Arrintaas si baahsan baynu barnaamijkeena daaqadasha qiimaha leh ugu soo bandhigi doonaa. Isla markaana waxaynu kala sheegi doonaa falanqeyn ku saabsan dhibaatada intaa leeg iyo jariimada intaa leeg, cidda ka damaysa iyo cidda markaasi sida rasmiga loogu tirinayo ayaynu dabcan idin dhex geedi doonaa, iyo siyaasadaha caalam Islaam sida ay u qariban yihiin iyo cidda dabada ku haysa maanta. Qodobada kale aad ku maqli doontaanna haddawadayaal waxaa ka mid ah wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda qaybta dambe kuwaasoo noqonaya. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping waxa uu ku socdaa dalka Waqooyiga Kuuriya, iyadoo xaaladda Shiinaha iyo Maraykanku ay cakiran tahay. Sidoo kalena Maraykanka ayaa kun ama cutubyo kale oo ciidanka qalabka sidee dalkiisa kusoo daabulaya Bariga Dhexe, isla markaana ku dhawaaqay inay xaalad adag ka taagan tahay Bariga Dhexe, iyadoo khatar culus laga baqayo halkaas inay ka dhacdo. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan waa wararka 18-kii Juun 2019, waa maalinimo Saalisa, waa mar kale barnaamijkeeni falanqaynta dunida warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabo wararka telteelka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Dhinacana dowladda Sacuudi Arabia ayaa weli la daala dhacaysa weerarada uga imaanaya kooxda Xutiyiinta, iyagoo sheegay inay gantaalo kale oo ay soo gameen kooxdu Xutiyiinta oo u muuqda haatan in ay gantaalihii ugu badna abid iyo diyaaradaha aan cidiwadin ee droneska loo yaqaano afka qalaad lagu yidhaahdo aan duuliyaha lahayn ay si daran ugu soo gamayso deegaanadeeda. Waaxda difaaca dalkaasi Sacuudi Arabia ayaa sheegtay in la rakibay qalabka ka hortaga gantaalaha iyo diyaaradaha wax qarbuda ee halkaasi ay kasoo tuurayeen waxay ku tilmaameen koox markaasi argagixisa oo falal dambiyeedyo geysanaysa. Dhanka kalena waxaa la sheegay in duqeyn xalayto oo dhan ka soconaysay ayaa deegaanka dalkaasi, deegaano ka tirsan dalkaasi Yeman, gaar ahaan magaalada Sanca ee xarunta ah, ay ka dhasheen khasaare waaweyn oo loo geystay caruur iyo dad markaasi jilicsan. Sida ay sheegayaan goobjoogayaal ku sugan magaalada Sanca ee xarunta dalka Yeman ayaa sheegaya in xaafada la yidhahdo Cabaas Aljaar ama Cabaasi Aljaar lagu laayay dad gaadhaya markaasi tobaneeyo ruux oo saddex ka mid ay yihiin caruur. Wararka waxay sheegayaan in duqeynaha dalka Sacuudi Carabiya iyo xulufada Carbeed ee taageeraysa ee Imaaraadka Carabta ugu horeyso ay ku gamayaan iyo Masar ay ku gamayaan ay tahay ayaa layidhi hub markaasi dalandoori ah. Madaxa guud ee Qooyiga iyo Bariga Dhexe ee hay-adda caruurta adduunka UNICEF, ninka la yidhahdo Jir Caplis, ayaa waxa uu sheegay in sida muuqata dowladda dalkaasi aysan u turaynin, waa Sacuudi Carabiya iyo xulufadeedii, caruurta yaryar ee halkaasi ku le-aansa. Ugu horeyn daawadaasha qiimaha leh, horta Allah u naxariistee Maxamed Mursi, Maxamed Mursi Ciise Cawad Cayaad ayaa la ohan jiray magaciisa. Madaxweynihii hore ee dalka si Masar ayaa geeriyooday isagoo ka hadlayay afaafka ama ka hadlayay gudaha, maha afaafka, gudaha maxkamadda, gaar ahaan iyadoo silig ku wareegsan yahay ama shabag uu ku wareegsan yahay magaalada Qaahira xalay goor dambe oo markaasi xilliga dalkaasi ah. Ugu horeyn dhimashada waxaa ashaaciyey TV-ga dalkaasi Masar, laakiin tafaasiisha uu u dhintay wax tafaasiila oo haba yaraatay ay kasoo qaadeen ma aysan jirin. Maxamed Mursi horta waxa uu ku dhashay magaalada xaafadda magaalada Qaahiro, xaafadda la yihahdo Al Cadwax, sanadkii 1951-dii, wuxuuna ahaa 68 jir ama 67 jir ayuu hadeerta ahaa Mursi. Wuxuu bartay cilmiga dhinaca markaasi engineerinka ama dhismayaasha wadooyinka iyo guryaha iyo markaasi iyo buundooyinka waxa loo yaqaano. Jaamacadda Qaahira ayuuna ka baxay sanadkii 1970-kii, wuxuuna u guuray dalka Maraykanka oo u doontay waxbarasho uu halkaasi u raadsaday, uu ku sameeyey markaasi cilmiga shahaadada sare PhD da uu ku qaatay. Dr Maxamed Mursi Ciise Cawad Cayaad waxa uu ahaa markaasi ninkii ku guuleystay doorashadii ka dhacday dalkaasi Masar sanadkii 2012, bishii Juun 30-keedii ayaana xafiiska uu la wareegay. Waxa ay ka dambeysay halgan dheer oo ay dalkaasi ay usoo galeen dadka reer Masar oo ka hor yimid madaxweynihii wakhtigaasi joogay ee dalkaasi Masar, Maxamed Xusni Mubaarak. Haddaba daawadaasha qiimaha leh, wararka ku aad intaas waa taariikhdiisa iyo dhalashadiisa iyo siduu madaxweynaha ku noqday, intaas weeye. Horta wararka ku aadan dhimashadiisa ayaa ah kuwo aad iyo aad u xanuun badan. Waxaana la sheegay in Maxamed Mursi markii maxkamadda la keenay oo lagu eedeynayay, dembiga lagu eedeynayay uu ahaa inuu yahay qaran dumisnimo ama khiyaanul wadan waxa loo yaqaano af Carabiga lagu yirahdo, af Soomaaliga.
Waxaa lagu leeyahay nin wadankiisa, yacni wadankiisa markaasi bari furay baa af Soomaaliya lagu odhan karaa, ayaa waxaa horta eedayntaas dadka loo leeyahay markaasi dad wadankiisa wuu uga hiiliyey ama wuu bari furayn. Waxaa la yidhi wuxuu la shaqeynayay ururka Xamaas, xubno Xamaas ka tirsanna jeel buu kasii daayay ayaa la waxyaalo noocaas oo kale ah. Xamaas yacni waa dadkaas aad aragteen ee lagu godoonsan yahay ee Carabta ah ee dadkoodii ah ee ay dariska yihiin walaalahooda ayuu u jeer dhaafayay ayay yidhaahdeen. Saa daraaddeed ayay kuleeyihiin waa wuxuu ahaa khiyaano wadan, waana arrinta markaasi lagu haystay. Kolka maxkamadda marka uu la keenay ayaa la sheegay horta gebi ahaanba in ay ka muuqatay duruuf aad iyo aad u daran. Waxaa la sheegay in duruufta ka muuqatay ay ahaayeen caafimaad darro, jirkiisa oo markaasi aad iyo aad u liitay, baahi daran iyo xanuun iyo qandho baahsan. Hase yeeshee iyadoo intaasoo ay ka muuqato ayaa qaadiga maxkamadda, ninka markaasi maxkamadda hayay ee militariga u haya ama ninkan Cabdifatax Al-Siisi la yidhaahdo u haya ee murjimka ah runtii maxay tahay, ayuu wuxuu sheegay in uu ka dalbaday inuu hadlo. Waxaa la sheegay in uu markii hadalka bilaabay daqiiqado, markuu hadalkiisa waday muddo aada u kooban, isla markii uu codkiisii la ciifay, isla markaana uu u muuqday qof aan hadalka sii wadi karaynin. In yar kadibna wuxuu noqday qof isku guda dhacay ama wuxuu ka dhacay istaagga, isla markaana wuxuu noqday qof marka qofku isku guda dhaco aan si uusan u dhicin, qofna waa qof kufa, qofna waa qof isku hoob si hoobashaa u dhaca. Oo sida ay sheegayaan dad ka tirsan ehelkiisa oo warbaahinta caalamka usoo diray emailo, waxay leeyihiin waxa uu dhacay, yani kelmadda af Soomaaliga aynu ku fasiri karno waxa weeye, yani waa qofku markuu isku guda dhaco, qof aan si balance ama si isku dheelitiran aan u dhicin ama u kufin oo isku guda dhaca weeye. Kadibna waxaa la ogaaday in ninkaasi uu saa ku geeriyooday. Markii cusbitaalka la geeyeyba meyd ayuu ahaa, sida ay markaasi sheegayaan saraakiisha. Waxaa haddaba nasiib darro ah oo runtii la yaab leh, shabakada Washington Post ayaa 8 bilood ka hor waxay qortay in madaxweynaha dalkaasi Masar, ninka hadeerta ku amarku taagleeya Cabdifatax Al-Siisi, uu raadinayo oo geed dheer iyo geed gaabanba u fushan yahay in Maxamed Mursi lagu dilo ama uu u dhinto si markaasi dabiici ah oo aan uusan sababsan gacanta markaasi gacanta uusan sababsan runtii dowladda. Waxaa haddaba sidoo kale sawirkii ugu dambeeyey isagoo shaar guduudan wata ama mara guduudan oo maryaha xabsiga ah wata ka muuqanayay markaasi dacdarro aada iyo aada u weyn oo aad garanaysid in daal iyo waxaa loo yaqaano fatigue weyn uu ka muuqday mas-uulkaasi oo 67 jirka ahaa ee muddada dheer halkaasi ku xidhnaa tan iyo sanadkii 2013-kii markii xafiiska laga tuuray ee shaqada laga tuuray. Hay-adaha iyo dowladaha ka hadlay intayna ka hadlin, sidoo kale waxaa jiray in guddiga dhinaca waxaa loo yaqaano xuquuqul insaanka ee dalka Britain goor hore oo sanadkii hore ah mar ay tageen magaalada la yiraahdo Alqaahira, waxa ay sheegeen in ay ku soo arkeen waxay u maleeyeen in Maxamed Mursi loo diiday cuntada, gaar ahaan cuntooyinka qaar, iyo in loo diiday ayay yidhaahdeen markaasi dawooyinka uu u baahan yahay. Haddaba Mursi miyuu xanuunsanayay? Xanuuna uu qabay ma jira? Ilaa haddeerto sida dhakhaatiirtu ay caddeeyeen, waxa uu qabay saddex xanuun oo waaweyn. Saddex xanuun horta miduu qabay waxaa weeye xanuunka loo yaqaano sonkorowga ama macaanka, hadba sida loo yaqaano. Sidoo kale waxa uu lahaa xanuun dhinaca beerka ah oo cagaarshowga loo yaqaano ama jaundice hadba saa u taqaanid. Sidoo kalena waxa uu lahaa dhiikar aad iyo aad u daran. Waxaa taa usii dheeraa in xanuunka sokorta ah uu kasbay ama uu sababay in keliyihiisa qaarkood ay infection qaadaan ama ay qaadaan wax loo yaqaano markaasi ay qaadaan xanuunka markaasi af Soomaaliga lagu yidhaahdo caabuqa lagu yidhaahdo, taasoo markaasi uu u baahnaa dhakhtar joogta ah, uu u baahnaa markaasi daryeel joogta. Sidoo kale u baahnaa cunto gaara oo aan ahayn cuntada dadka caadiga ay cunaan. Waxaa la sheegay in dhammaan cuntada la sii jiray ahayd cuntada dadka jeelka caadiga ku jira xabsiga la siiyo, ee aan ahayn cunto loogu talagalay nin madaxweyne dal ka soo noqday oo yacni oo aqoon intaas leeg, islamarkaana ka tirsan xisbi siyaasadeed, islamarkaana xataa qarannimada dalkaasi mar hogaaminayay. Sidoo kale waxaa la sheegay in mar walba lagu xidhi jiray markaasi qol gaara oo markaasi silsilado ay ku xidhan yihiin oo lagu xidho dambiilayaasha waaweyn iyo dadka dilalka wadareedka geysta. Waxaa la sheegay habdhaqanka uu ku haystay jeelka inuu ahaa ama xabsiga uu ahaa mid gebi ahaanba ahaa nolol kamida nolosha ugu adag ee qof bini'aadana la geliyo, taasoo ahayd ayaa layidhi in wax kasta oo karaankooda ah oo lagu xumey karayay ay sameeyeen militariga dalkaasi, isla markaana ay doonayeen inay ku taqadimiyaan, taasoo u muuqatay in markaasi ninkaasi ay kasabtay. Haddaba ilaa hadda caalamka seebay uga hadleen? Waa inoo soo socotaa weliba sababta ninkan sidaa loogu galay iyo waxyaalahaas oo dhan waa inoo soo socotaa, iyo falanqeynta iyo dalalka ku lug leh dilkiisan iyo silic dilkiisana. Horta aynu eegno dalalka. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa horaan qaaday dalal Dhowra oo arrinta ka hadlay iyo dadyow kala duwan. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa magacdhibay waxa uu ugu yeedhay markaasi majaxanjaxe Cabdifataax Al-Siisi inuu yahay dilaa dadban iyo mid toosa oo ah, ayuu yidhi, waxa ay dunida reer galbeedku ka shaqeynayeen, isagoo ku eedeeyey dalalka reer galbeedku inay yihiin kuwa ugu munaafaqsan ee dunida Ilaahay ku abuuray. Waxa uu ku tilmaamay inay nasiib darro tahay in maxkamad gudaheed oo loogu talagalay cadaalad in uu ku dhinto madaxweyne ama hogaamiye caalamka Islaamka ka mid ahaa, isagoo yidhi: "Waxaan u rajeynayaa walaalkay," ayuu yidhi, "in uu ahaa mujaahid ama wuxuu ahaa buuri shahiid. Waxaan u rajeynayaa," ayuu yidhi, "walaalkay in uu Ilaahay u naxariisto. Waxaan hubaa," ayuu yidhi, "in uu geli doono jannada." Wuxuu yidhi: "Galbeedku waa kuwo mar walba aamusan, islamarkaana waxa ay tani ka dhacday," ayuu yidhi, "wejiga horaantooda ama ayagoo fiirsanaya. Taasi waxay muujinaysaa," ayuu yidhi, "sida dalalka EU ee ku wada jira ay u yihiin kuwo ka fogaaday inay wax ka qabtaan," ayuu yidhi, "faragelinta dilka iyo cadaadiska xun ee uu sameynayo Al-Siisi iyo majaxanjaxaas." Gudoomiyaha baarlamaanka dalkaasi Turkiga Mustafa Sentop ayaa ugu yeedhay dunida reer caalamul Islaam inay tusaale ka dhigtaan wuxuu ugu yeedhay majaxanjaxayaasha dalalka ay ka taliyaan iyo kuwa markaasi militariga xoogga ku qabsada dunida in ay sameeyaan, ayuu yihi, ficilo ay arxandarro ah oo aysan sameyn, ayuu yihi, qaar ka mid a xayawaanka duurjoogta. Waxa uu yidhi: "Waxaa ka dhacay maanta Masar ee ku dhacay Maxamed Mursi wuxuu ahaa," ayuu yidhi, "waxa keliya oo ka dhashay maxaa dadkaaga u xukumaysay, u xoreysay. Waxayna u tahay," ayuu yidhi, "caddayn wejiga runta ah iyo waxa ka soconaya ee ay sameeyaan dhaqan xumayaasha soo abaabula," ayaa la yidhi, "militariga lagu qabsado awoodda," ayuu yidhi Mustafa. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa isaguna sheegay in uu u tacsiyanayo qoyska iyo qaranka dalkaasi Turkiga. Wuxuu sidoo kale sheegay in ummadda caalamka Islaamka ay tahay inaysan ilaawin ninkan, islamarkaana wuxuu sheegay in dalka Masar waxaa ka jira ay cad tahay inay tahay gumaysi dadban. Dalka Turkiga ayaa markaasi hadallada uu adeegsaday ahayn kuwii ugu darnaa abid ee dal loo adeegsado. Amiirka dalkaasi Qatar, Amiir Xamed Al Thani, Amiir Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani, ayaa waxa uu bartiisa Twitterka uu soo qoray in wuxuu yiri: "Waxa ay soo gaadhay," ayuu yidhi, "war aad iyo aad u xun, kaasoo ah," ayuu yidhi, "war weyn oo ah dhimashada markaasi degdeg ahayd ee ku timid," ayuu yidhi, "madaxweynihii hore ee dalka Masar Dr Maxamed Mursi. Waxaan rabaa inaan halkan aan ka diro," ayuu, "tacsideeda ugu daran ama ugu markaasi wanaagsan, anoo markaasi la qaybsanayo tacsida qoyskii iyo guud ahaan qaranka," ayuu yidhi, "iyo dadka," wuxuu yidhi, "reer Masar." Wuxuu yidhi: "Waxa ayna iska keen leh Ilaahay, waxaan u noqonanaa isaga," ayuu kusoo gabagabeeyey. Qaramada Midoobeyne ah Antonio Guterres afhayeen u hadlay Stephen Dujarric ayaa waxa uu sheegay in ay ka tacsiyanayaan, ayuu yidhi, dhibaatada halkaasi ka dhacday iyo dilka, ayuu yidhi. Dilka mu isticmaalin dabasha halkaa raalli ka hadla. Waxa uu yidhi in geerida ku timid, ayuu yidhi, Maxamed Mursi oo ah, ayuu yidhi, mid aad iyo aad looga fajaco. Dhanka kalena hay-adda Human Rights Watch oo iyadu sanad iyo bar ka hor iyaduna warbixin ay soo saartay horey ugu tilmaantay in Maxamed Mursi uu eegyahay in la dili doono ama uu silic u dhima doono, ayaa waxa ay madaxa ama agaasimaha guud ee hay-adaasi Bariga Dhexe iyo qaaradda Afrika ama Waqooyiga Afrika u qaabilsan, gabadha la yihahda Sahra Lee Watson, ayaa waxa ay sheegtay in dunida ay ku baaqaso in si degdega loo qaado waxay ugu yeedhay baaritaan lagu sameynayo dilka Maxamed Mursi oo ay sheegtay inuu ahaa olakac. Waxaa weeye, bay tiri, war aad iyo aad looga naxo, looga fajaco, hase yeeshee ma ahayn, ayay tiri, wax aanan filaynin, waayo horey ayaan uga dignay, ayay tiri, waxa ay sameynayo, ayay tiri, taliska gacanta adag ee Alsiisi inay tahay tan iyo wax ka daran. Dhanka kalena waxa ay sheegtay inay hayaan dhammaan dukumentiyadii iyo waraaqihii ay ka sameeyeen ee caddeynayay in Maxamed Mursi loola dhaqmeeyey, ayay yidhahdeen, si aada u xun. Dhowr jeer ayuu wuxuu codsaday, ayay tiri Mr Wilson, in la siiyo dhakhtar gaara oo xaaladiisa la tacaala iyo in lagu xidho meel markaasi degan oo markaasi uu ku noolaa karo. Waxaa la sheegay dhammaan in arrimahaas oo dhan laga diiday. Si kastaba ha noqotay, dowladda Masar iyadu kamay hadal arrintaas, ha yeeshee warbixinta ay TV-gu sheegeen ayay ku sheegeen inuu isagu ahaa qofka codsaday inuu hadlo. Wiilkiisa Axmed Mursi oo bartiisa Facebooka hadal kooban soo dhigay ayaa wuxuu yidhi: "Ilaahay hortiis waxaanu noqon doonaa kuwo la midaysan aabahood," ayuu yidhi, taasoo aan la garanaynin markaasi inta uu la jeedo. Si kastaba ha noqotay, ururka Ikhwaan Muslimiin ayaa iyaguna war qoraal ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in dhimashada Mr Mursi aysan ahayn, ayay yidhaahdeen, mid dabiici ah. Waxayna sheegeen inay tahay dil kula kac ah oo si ku dhaca uu u dilay, ayay yidhaahdeen, Mr Alsiisi. Waxay dunida ugu baaqeen in la sameeyo guddi madax bannaan oo ka socda Qaramada Midoobay oo dilka baadha. Waxayna sidoo kale ugu baaqeen in dadka waxa ka hadhay la badbaadiyo. Dhammaan ururka Ikhwaan Muslimiin ama Walaalaha Muslimiinta waxay ugu baaqeen dadka reer Masar ee dunida dafiyada kala jooga ee xorta ah inay ku mudaharaadaan safaaradaha dalkaasi U fadhiya taliska macangaga ah, ayay yidhaahdeen. Sidoo kale guddiga dhinaca markaasi la socodka dadka la xidho ee aan loo hadlin ee dalka Britain ayaa waxay ku tilmaameen in ay dhacdadan ay filayeen, maadaama ay sanadkii hore kol ay tageen xabsiga uu ku xidhan yahay Mr Almursi u ekaa mid markaasi aan ka duwan xabsiyada kale. Amnesty International ayaa ugu baaqday dowladda dalkaasi Masar in xisaabta ka timaada dilka Mursi ay dusheeda qaadato ama geeridiisa. Ururka Xamaas ayaa waxay soo saareen qoraal markaasi ay ilma hadhaysay, waxayna sheegeen in Mursi aysan ilaawi doonin sidii uu walaalaha reer Falastiin oola dadaalay, isagoo iyagoo sheegay in waxyaalaha xilka looga tuuray ee kamid ahayd in la xoreeyo dad reer Falastiin iyo in la qaado xayndaabka lagu weegaaray magaalada hareereysan ee Qas. Waxay yidhahdeen ma ilaawi doono tan. Sidoo kalena masaajidka barakaysan ee Al Aqsa ee dalkaasi Falastiin ayaa lagu qabtay salaad jinaaze ah oo ah inuu ka maqan yahay jirkiisu, ayagoo sheegay inay halkaasi kumanaan qof oo ku tukaday salaada ay ugu duceeyeen. Xalaytoo dhan ayaa salaada jinaasada ah, markii salaada cishada tukaday lagu tukaday salaada jinaasada ah, si weyna waa loogu duceeyey. Ururka dhinaca islaamiga ah ee Jamaacatul Islaamiya la yidhaahday ee dalka Bakistan ayaa ugu baaqay dhammaan caalamka islaamka in ay isugu soo baxaan, ayay yidhahdeen, banaanbaxyo looga soo horjeedo, ayay yidhahdeen, dhimashada Maxamed Mursi oo ay sheegeen inay lokac ahayd. Siraaji Ulxaqi ayaa waxa uu sheegay in sidoo kale ay sameynayaan salaad markaasi ay ugu tukanayaan ninkaasi. Dhammaan masaajidada dalka ayay taageerayaashooda ugu baaqeen inay isugu soo baxaan. Dalka Turkiga ayaa madaxa guud ee arrimaha diinta iyo awqaafta waxa uu ku baaqay isaguna in loo sameeyo Mursi salaad jinaaze ah oo uu ka maqan yahay, waxayna sheegeen in maalinta saalisada ah salaada duhur oo dhan lagu tukan doono masaajidada dalka oo dhan Turkiga salaad jinaasa oo lagu duceynayo Mr Mursi. Dhinaca kale, daawadasha qiimaha leh, ama qodobka kale ee arrintan ku saabsan waxaa weeye ururka Ikhwaan Muslimiin. Horta sidiisaba waxaa la aasaasay sanadkii 1928-dii, waxaana aasaasay Dr Xasan Albanna oo isagu ahaa mid kamid ah aqoon-yahanadii jaamacadda Al Azhar ee dalkaasi. Waxa uu qayb ka ahaa kacdoonadii waaweynaa ee dalkaasi ka dhacayay sanadihii ugu dambeeyey ee kamid ahaayeen sanadkii 1948-dii iyo kii 1955-kii ama 54-tii dhacay iyo kii 65-tii iyo kii 2001-dii dhacay, 11-kii aan dhaho, 2011-kii dhacay. Waxaana ururku uu haatan ahaa urur markaasi ay u muuqatay in baacsi xoogan lagu hayo. Madaxweynaha hadeerto geeriyooday, Ilahay u naxariistay, Maxamed Mursi Ciise Cawad Cayaad, waxa uu ahaa nin markaasi ku ad adag arrimaha dhinaca marka ay timaado dhinaca marka ay timaado dabcan dhinaca qiyamka Carabta iyo sidoo kale dalalka caalam islaami la soo celiyo. Waxaana la aaminsan yahay in talakaturistiisu ay ahayd mid lasoo abaabulay. Haddaba daawadayaasha qiimaha leh, waxaa haddaba muhiimaddu ay tahay inaynu isweydiino waxaan caalam islaam maanta ka dhacay oo runtii ah arrin marka laga yimaado dalka Masar waxaa ku dhacay runtii ah arrin ay lagu wiirsado oo dunida aan islaamka ahayn ay ku wiirsan karto hogaamiye lasoo doortay oo aan waxba dilin oo madaxweyne ahaa oo layska xiday oo haddana caafimaad darro awgeed si silic iyo markaasi foolxumo ah ugu geeriyooday maxkamad horteed. Horta marka horeysa sawirka arrintaasi ay caalamka ka bixi karto waxaa weeye inay tarjumaad fiican ka bixiso, isla markaana ay indhaha u furto dadka indhahala ee runtii xukaamta Carbeed u yaqaana dad wanaagsan oo diin leh oo dhaqan leh oo dad wanaagsan oo Carabta yaan la caayin, Carabta yaa wax laga sheeg, yacni dadkan Carabta yacni ay soo tuurto. Runtii waxaa muhiima marka arrinta ma Alsiisi baa sameeyey? Maya, arrinta Alsiisi ma sameynin. Waa siyaasadda dalalka Carbeed ee Khaliijka ee Sacuudi Carabiya ay guddoomiyaha u tahay. Waa siyaasadii dilkan maanta ama dhimashada Maxamed Mursi, waa siyaasadda rasmiga ah ee boqortooyada magaalada Riyaad fadhida iyo boqortooyada fadhida dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta weeye, waana siyaasadooda caadiga ah ee rasmiga ah. At the same time, sidoo kale hadda waa siyaasadda magaalada Tel Aviv iyo Washington. Marka siday ku tahayna waa fasiraad fiican baynu ku sameynana. Maxamed Mursi markii la doortay, runtii khalaad dhinaca siyaasiga ah oo runtii fudaydka dhinaca siyaasiga ah asaga iyo xisbigiisa way ka dhaceen, laakiin taasu ma ahayn mid waxyeelo ku ahayd shacabka reer Masar ee waxay ahayd mid waxyeelo ku ahayd dalalkan markaasi gaamuray ee isaga xilka ka tuurayay ayay ahayd wax markaasi ku ahayd markaasi siyaasad. Marka dabaasha qiimaha leh, waxaan rabnaa inaan arrintaas qaybta dambe wararka aan ku falanqeyno oo isla markaana fasiraada ugu fiican aan ku bixino. Qaybtan intaan ku joojiyo, daawadayaal, qaybta falanqeynta iyo weliba taariikhda arrintaas qaybta dambe ee wararka ayaan idila socodsiinaya, daawadayaal.